Afar kulan oo Champions League ayaa soo dhamaada, taasoo ay ka dhalatay 17 gool ayaa ka dhalatay. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay ku dhacday kooxda Tottenham iyo waxay kale ku dhacday kooxda Atalanta ayay ku dhacday, oo waxaan la soconaa Atalanta lix gool in laga dhaliyay, Tottenhamna shan gool in laga dhaliyay. Si kastaba haatee, tababaraha kooxda Tottenham Igor Tudor waxay u badan tahay in shaqada laga ceeri doono. Waxaana la soconaa afar kulan inuu qabtay kooxda Tottenham sida uu u yimid, afartina in laga adkaaday, 14 goolna laga dhaliyay. Cayaarta soo socotana inuu u tegi doono kooxda Liverpool, inuu u tegi doono cayaartooygiisii kabtanku ahay Romero iyo Bellini. Waxaan la soconaa inay isku dhaceen oo madaxa dhaawac ka soo gaaray. Waxay u badnaa doontaa labadaasna inayna cayaartaas aysan cayaarin. Saas daraaddeed ma u malay doono inuu sii wadi doono. Sababta ugu weynna waxay tahay goolhayihii Antony oo wiil aada u dhalinyar ahay oo u dhashay wadanka Czech in uu kenyay, kaasoo laba qalad oo galay goolhayahaas. Qalad saddexaadna waxaa galay Van de Ven ayaa galay. Saddexda gool sidaas ayaa looga dhaliyay, oo 17 daqiiqo markay maraysaba saddex gool ayaa laga dhaliyey. 22 iyo markay sii gaartana afar ayaa laga dhaliyey, oo Julian Alvaro ayaa laba gool ka dhaliyey iyo Griezmann. Waxaana la soconaa Tottenham in si fudud loo kala daadiyey. Haddii ay kooxda Atletico Madrid ay timaadana White Hart Lane wax ay qaban karto ma jirto, oo waxaan qabaa inay kooxdan Atletico Madrid inay soo gudubtay. Tottenhamna dhaawac weyn ayaa soo gaaray. Waxaan la soconnaa inayba u dagaalamayeen in ay Premier League ay joogaan, oo ma u maleynayn Champions League inay wax ka keeni doonaan. Laakiin qaladka u weyn waxay ahayd goolhayahaas oo keenay 17 daqiiqa markuu bedelna Vicario ayuu keenay. Vicario inuu u dhaafo ayay ahayd, maba ahaynba cayaaryahankan cayaar weyn oo Champions League inuu keena mayse ma ahayn. Hase yeeshee keenidii uu keenay markuu qaladka galay, laba qalad oo galay goolhayaha, haddana ma ahayn inuu sii ceebeeyo uu bedelo. Taasna dhibaato weyn ayaa ku dhacday oo runtii Igor Tudor taas waxay muujinaysaa tababarnimadiisa inay aada iyo aad ay u liidato. Waxaan u malay doonaa cayaarta Liverpool inuu sii hogaamin doonin oo tababaro kale oo ku meel gaara inay keeni doonaan. Qaladka weynna waxaa leh madaxdii keentay Igor Tudor ayaa qabaa qaladka weyn inay leeyihin. Galatasaray iyo Liverpool ayaa cayaaray, oo 1-0 Galatasaray ayaa ku guuleysatay, oo Lamine ayaa goolka u dhaliyey kooxda Galatasaray. Liverpoolse runtii Liverpoolshii hore maysan ahayn, inkastoo fursado ay heshay oo goolhayaha Galatasaray fursad oo qalday in uu meeshaas kubaddaas oo helay cayaaryahankan Florian Wirtz, hase yeeshee uu ka faa'iideysi waayey. Haddana kubad kale oo helay oo ka faa'iideysi waayey. Ekitikina kubadda uu la galay barbardhac ayuu keeni karay, laakiin suurtagal uma naqan. Laakiin waxaan fili doonaa cayaarta ka dhici doonta Anfield in ay Liverpool ay soo guuleysan doonto ayaan fili doonaa, oo Liverpool ayaan u malay doonaa inay meeshaas ay kasoo baxdo. Si kastaba hatee, waxaa kaloo iyadana dhacday cayaar kaloo aad iyo aad u xiiso badan oo kooxdii Talyaaniga Atalanta oo ka harta kooxihii Talyaaniga oo dhan in lix gool looga adkaaday, oo waxaan la soconnaa Olise inuu laba gool uu ka dhaliyay, Jackson inuu gool ka dhaliyay, Jamal Musialana inuu gool ka dhaliyay. Runtiina Atalanta ma celi karin, oo kooxdan Bayern Munich waa kooxda loo tirinaya in ay ku guuleysato Champions League, oo kooxaha ugu fiican ayay ku jirtaa maanta Yurub joogo. Awood weyn ayay la soo baxday oo si fudud ayay u kala daadisay. Haddii kooxdan Atalanta ay Bayern Munich yimaadiinna, waxaan u malay doonaa lix iyo ka badan in laga dhali doono, oo labadan koox Bayern Munich waxay la cayaari doontaa Real Madrid iyo City, ciddii soo adkaata ayaa kusoo aadi doonto. Marka meeshaas waxaan u malay doonaa City hadday soo baxdo in cayaar adag ay u taallo, ama Real Madrid tii soo baxdaba, oo runtii kooxdan Bayern Munich waa koox dhan walba ka dhisan, awoodna leh, oo Italy Talyaaniga ayagoo joogo inay lix gool ay ka dhaliyaan, inta badanna kubadaha ay maamulayeen, wax sahlan ma aha. Waxaa kaloo dhacday cayaar aad iyo aad u xiiso badan, kaasoo ay dhex martay Newcastle iyo Barcelona. Newcastle 29 sano maysan ka badin kooxdan Barcelona, hase yeeshee way u dhoweyd in ay ka guuleysato, oo waxaan la soconnaa in weerar xoogle ay ku haysay, oo waxay ahayd runtii marka fiirina cayaar ahaan in Newcastle ay guuleysato ayay ahayd, laakiin fursado ay heleen maysan ka.
Ka faa'iideysan, inkastoo Joelinton gool u dhaliyay qaybtii dambe, hase yeeshee offside ayaa laga dhigay oo waa loo diiday. Si kastaba hatee, Harvey Barnes ayaa gool u dhaliyay Jack Murphy markuu kubad dhinaca midigta uu ka keenay oo asigana si fiican u dhaliyay. Hase yeeshee daqiiqadihii ugu dambeeyey cayaarta oo dhammaadka ahayd ayay Daniel Olmo xarqan 18-ka qalad ku galeen, waxaana laga dhigay gool kulaad. Lamine Yamal ayaana ka dhashtay, taasna 1-1 ayay ka dhigeen. Laakiin waxaa u malay doonaa haddii la geysto garoonka Barcelona in ay Newcastle wax u yaalla aysan jirin. Fursadooda waxay ahayd St James Park inay wax ku keenaan, wayna awoodeen inay ugu yaraan laba gool ay dhaliyaan, laakiin fursadahaas maysan runtii ka faa'iideysan. Beritana waxaan la soconnaa in ay cayaari doonaan kooxa kale oo ayaga naftigooda Champions League ah oo wada cayaari doona. Leverkusen iyo waxaa wada cayaari doona iyo Arsenal, Bodo Glimt iyo Sportingna way cayaari doonaan, PSG iyo Chelseana way cayaari doonaan, Real Madrid iyo Cityna way cayaari doonaan. Real Madrid iyo City inkastoo aysan cayaareyn cayaaryahankii oo Kylian Mbappe iyo Bellingham, labadaba waa dhaawacan yihiin, waxay u badnaa doontaa inaysan cayaarin. Marka waxaan fili doonaa cayaar barbardhac ku dhammaanaysa inay tahay. Leverkusen iyo Arsenalna, inkastoo Leverkusen gurigooda ay joogto, haddana cayaartaas waxaan aaday barbardhac ayaan aaday. PSG iyo Chelsea, PSG ayaa badinayso. Bodo Glimt Sportingna, Bodo Glimt ayaa badinayso. Marka ada waxyaalahaas oo dhan siday kuula muuqdaan? Tababaraha Tottenham oo ku meel gaarka in la raacdeeya miya mase inuu sii wado? Waay afartii kulan oo qabtay, afartiiba waa laga badiyey, 14 goolna waa laga dhaliyay. PSG iyo Chelsea siday kuula muuqataa? Real Madrid iyo Cityna maxaad is leedahay? Marka waxyaalahaas oo dhan fikradaada nala wadaag. Iyo Bayern Munich ma taha kooxda sanadkan Champions League ku guuleysanaysa awoodeeda markaan aragnay? Waxyaalahaas oo dhan bal fikradahaada nala wadaaga oo falcelin kasoo bixiya.